Hay-adda Aafooyinka Kaydka Raashinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii labaad soo gaadhsiisay raashin dhan 1000 qoys oo ay ka faa'iidaysanayaan ilaa iyo 6000 oo qof magaalada Yogoori. Raashinkan ayaa loogu talagalay 300 oo qoys oo ku nool gudaha magaalada, waxaana halkaasi ka hadlay mas'uul sare ka socday hay-adda, Xamse Qurbaani, isagoona sharxay sida ay xukuumaddu diyaarka ula tahay inay shacabkeeda la dareen noqoto dadka iyaga baahiyaha culus ay soo wajaheen dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ee ka barakacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maalintii saddexaad waxaan joognaa degmada Yagoori. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku waxay guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool ay soo gaadhsiisay 1000 qoys oo kala gaadhsiinay Samakaab 300 oo qoys, Guumey 300 oo qoys, 400 oo qoys oo Yagooriya, Siin Xawlaa iyaduna ku jirto 100 qoysa. Markaa saasay ku tahay 1000 qoys. Waxaana si rasmi ugu qaybinay dadkii ku dhaqnaa deegaanada Yagoori ee ka soo baxay magaalada Laascaanood. Ka xukuumad ahaanna waa wejigii labaad een si toosa u soo gaadhsiino. Sidaas ayaynu kusoo gabagabaynay wejigii labaad, annagoo gudbi doona insha Allahu tacaala wixii dambe si aanu usoo gaadhsiino deeqo kala duwan bulshadeena reer Laascaanood ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Waxaana si rasmi ugu wareejin doonaa mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeeda ee Yagoori, iyagoona dadkii ku farfadhiyaan oo talaarka. Iminka xaruntan aan joognaana waxaa weeyi dowladdii hoose ee degmada Yagoori. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.